Midkani faasil mid wax kala saarow fii shuruudi sixati ficli ljumucati, jumcada samaynteeda ansixiddeeda, ansixiddaa shuruuddeedii u fasal yahay. Sheekha fasalkan wuxuu uga hadli doonaa salaadda jumcada shuruudda ay ku ansaxayso. Salaadda jumcada marka la tukanayo shuruudda ay qofka uga ansaxayso salaadda jumcada ayuu halkan ka bilaabi doonaa sheekhu raximahu llahu tacaala. Shuruudu ljumucati, shuruudda jumcadu sittatun lixw. Qofku marka uu leeyahay jumcan tukanoo jumcadii waa iga ansixi, waa inuu lixdan shardi uu soo maro. An takuuna kulluhaa, salaadda jumcada kulligeedu waa inay ahaato fii waqti duhr, wakhtiga duhurka dhexdiisa in lagu sameeyo waa laga maarmaan. Haddii wakhtigii khaarij alwakti oo duhurkii wakhtigiisii uu tago, dee waxaa la tukanaa afar ragco oo qadaahoo duhura, afar ragco ah ayaa la tukan maahane labadii ragco oo jumcadii ma la tukanayo. Maxaa yeelay jumcada waxaa shardi ah in wakhtiga duhurka ay ku dhacdo. Wa an tuqaama, waa in jumcadii lagu oogo fii khidati albaladi, ay fii binaa'i albaled, beledka dhismihiisa, dhismaha dhexdiisa waa in salaaddii jumcada lagu oogo. Meelo magaalada dhismaheeda ah oo dhismaha magaaladu ay gaaray waa in jumcadii meeshaa lagu tukado waa shard. Oo maxaa baxay? Falaa tasixu fii nihaayati alcumraan ama fii nihaayati albunyaan, meesha magaalada geeskeeda ah oo dhismihiiba dhismo kale oo ka shisheeya uusan jirin oo dhismihiiba uu ku dhammaaday, meeshaa jumco laguma oogi karo oo magaaladiiba ka baxsanba. Khaarij albunyaan meel ah oo dhismihii magaaladaba ka baxsan salaadda jumcadu kuma ansaxayso. Jumcada in lagu tukado waa shardi magaalada dhexdeeda, meel dhismihii magaalada uu gaaray in lagu tukado waa laga maarmaan. Wa an tusallaa, waa in la tukado salaaddii jumcaha in la tukado jamaacatan fii jamaaca, jamaaca in lagu tukado waa shardi. Salaadda jumcada jamaaca in lagu tukadona waa shardi. Maxaa yeelay salaadaha waxaan soo marnay casharkeennii shalay aan ku soo marnay jumcada, salaadda jumcada waxay ka mid tahay salaadaha aan kali kali loo tukan karin, salaadaha kali kali aan loo tukan karin ayay ka mid tahay salaadda jumcada. Walidaalika in jamaaco lagu tukado waa shardi. Qaala azayaadiyu wuxuu yidhi fi alragcati aluulaa bitamaamiha, ragcada hore waa shardi iyadoo in lagu tukado jamaaca. Ragcada labaadba haddii la doono imaamka ka gooso, haddaad doonto waad ka goosan kartaa ragcada labaad oo salaadda jumcadu way ku ansixi. Ansixid markii la yidhaha, inkastoo ajirkii jamaacadii iyo fadligii dhammaa uu ku dhaafay, laakiin mar walbaba yacni salaada jumcada in jamaaco lagu tukado waa laga maarmaan, khusuusan ragcada hore ayaa muhima, ragcada hore ayaa muhim ah. Fi alragcati aluulaa bitamaamiha bian yastamira macahu maca alimaam, imaamka micigiisa waa inuu la daa'im noqdo ila asujuudi athaani, ilaa sujuudda labaad laga gaarayo waa inuu imaamka micigiisa uu la daa'im noqdo. Wa an yakuunuu, waa inay ahaadaan dadka salaada jumcada tukanaya arbaciina, arbaciin waa inay ahaadaan 40 qof. Wa an yakuunuu, jamaacadu waa inay ahaadaan arbaciina, 40 qof. Jamaacada tukanaya salaada jumcada waxaa shardiya ugu yaraan 40 inay dhan yihiin. Wixii 40 ka yar duhuray iska tukanayaan, salaad jumcaha kama ansaxayso 40 wixii ka yar. Maalan magaaladaba, magaaladu waa tusaale ahaan hadday tahay magaalo iska yar oo 39 qof bis ayaa degan, qofkii 40aad waa lala-yahay, shuruuddii jumcadu yacnii laga heli lahaa waa laga la'yahay. 39 qofaa magaalada degan oo shuruuddii jumcada laga helay, waa inay duhur tukadaan, duhur tukadaan. Maxaa yeelay salaada jumcadu ma ansaxayso 40 wax ka yar in lagu tukado kuma ansaxayso. Wa an yakuunuu, waa inay ahaadaan arbaciina, 40. Maxaa yeelay lam tahbut salaatu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama liljumcati biduuni 40, ma sugnaanin nabiga sala allahu calayhi wasalam wax 40 ka yar inuu salaaddii jumcada uu la tukaday kama sugnaanin nabiga sala allahu calayhi wasalam, ilaa hal maalin oo infidaad uu dhacay maahan. Hal maalin oo infidaad dhacay oo dadkii khudbada dhegaysanayay intii magaaladii Madiina ganacsi soo galay ay arkeen.
Ayay dhinacii nabigiiyo khudbada akhrinaya sala allahu calayhi wasalam ay qaarkood intii badnayd intay dareereen ay waxay aadeen dhinacii ganacsigii, laakiin haddana isla markiiba waa soo laabteen. Wakhtigaasoo markaa jamaacadii qaarkood ay ka baxeen iyadoo khudbadii nabigu u taagan yahay sala allahu calayhi wasalam, haddana isla markiina ay soo laabteen mooye, inta kale ma sugnaanin nebigu sala allahu calayhi wasalam salaad jumco ah inuu tujiyey 40 wax ka yar. Walidaalika axaadiista intooda badan waxay tilmaamayaan salaadu jumcadu inaysan ku ansixaynin 40 wax ka yar aysan ku ansixaynin. Walidaalika waxau wariyey Bayhaqi, Imaamu Albayhaqi wuxuu kitaabkiisa Asunan Alkubraa uu ku wariyey ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam jamaca bilmadiina, magaaladii Madiina inuu jumco ku tukaday rasuulku sala allahu calayhi wasalam, wa kaanuu 40 rajulan, wa kaanuu 40 rajulan, 40 ayna ahaayeen ugu yaraan saxaabada uu dujinayey rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Waxaa kaloo sidaas oo kale Abu Daawuud uu kitaabkiisa sunanka ku wariyey awal man sallaa bina aljumuca fii naqiici alkhadamaat Ascad bnu Zuraara wa kunnaa 40 rajulan. Saxaabiga Ascad bnu Zuraara wuxuu ahaa qofkii wuxuu yidhi ugu horreeyey oo salaada jumcada magaalada Madiina nagu tujiyey, waxaana ahayn 40, 40 aan ahayn. Xadiiskaas Ibnu Xibbaan iyo Bayhaqi iyo Xaakim intuba way saxiix yeeleen. Marka ma sugnaanin 40 wax ka yar in saxaabaduna ay tukadeen, nebiguna uu tukaday sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Wa an yakuunuu, waa inay ahaadaan jamaacada jumcada tukanaysa 40, 40 waa inay ahaadaan. Waxyaalaha shawaadda waxaa ka mid ah hadda sheekhan la yidhaaho Ibnu Xazmi kitaabkiisa Almuxallaa bilaathaar wuxuu ku sheegay Ibnu Xazmi ana aljumucata tasixu min waaxid. Waxyaalo lala yaabo shaada wey. Ibnu Xazmi wuxuu ku sheegay kitaabkiisa Almuxallaa, wuxuu yidhi jumcadu xataa hal qof waa ka ansaxay yidhi, hal qof hadduu iska tukado waa ka ansaxay. Marka taasoo kale waxaa la yidhaha shawaad alculamaa ama zallaat alculamaa. Masaa'ilka noocaas oo kale ah waa masaa'il la yidhaha shawaad alculamaa, oo waxyaale culammadu ay la shaadoobeen oo jumhuurtii iyo asxaabta iyo jumhuurtii taabiciinta iyo salaf iyo khalafba ay ku khilaafeen. Qofka caalimkaahu hadduu masalada uu jumhuurta ku khilaafo oo waxyaalo isagu uu la gaara yahay uu noqdo, qofkii tatabuc ku sameeya shawaadda noocaas oo kale ah oo gurubsada khilaafaadka culimmada oo jumhuurta ay ku khilaafeen, qofkii raacraac ku sameeyo diin ka dhigta, salafku waxay ku ijmaaceen inuu faasiq noqonayo, diin la'aan uu soo baxayo marka dambe. Walidaalika Ibraahimu Nakhaci oo culimmadii hore salafka ka mid ah waxaa laga wariyey man tatabaca shawaada alculamaa faqad tazandaqa, wa fii riwaayatin faqad tafasaqa. Ibraahimu Nakhaci wuxuu yidhi qofkii gurubsada masaa'ilka shaadka ah ee culimmada ay la gaar noqdeen qaarkood, qofkii gurubsada faqad tafasaqa, waa faasiqoobay. Riwaayada qaar waxaa laga wariyey Ibraahimu Nakhaci faqad tazandaqa, diin la'aanuu marka dambe noqdaa, diin la'aan uu noqdaa. Lidaalika mar walbaba waxaa la rabaa qofka masaa'ilka ijmaaca ama masaa'ilka culimmadu ay u badan yihiin inuu markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaado oo Ilaahay uu ku caabudo ayaa la doonay, masaa'ilka ijmaaca ama masaa'ilka jumhuurulculamaa ay u badan yihiin. Laakiin sheekh hebelaa saas yidhi oo jumhuurtiina ku khilaafay, markaasaan taas diin ka dhigana, salafku waxay isku waafaqeen qofkaasi marka ugu dambaysa diin la'aan inuu noqonayo, diin la'aan inuu noqonayo. Wa an yakuunuu, waa inay ahaadaan jamaacada 40, 40, 40kaasoo axraaran ee xor ah. Weliba 40ku waa inay yihiin axraar oo ruux addoona uusan ku jirin. 40kaasoo dukuuran ee rag ah, 40 raga waa inay noqdaan. 40kaasoo baaliqiina ee qaangaar ah oo carruur aysan ku jirin. 40kaasoo mustawdiniina ee waddanka deggan, magaalada markaa jumcada lagu tukanayo deggan waa inay noqdaan, bixaysu laa yusaafiruuna shitaa'an walaa sayfan ilaa lixaaja. 40 aan magaalada ka safrayn oo deegaan caadiya ah oo xilliga jiilaalka iyo xilliga xagaayaha isbeddelada fusuusha sanada fasalladeeda isbeddelka dhacaya uusan saamayn ku yeelanaynin, oo mar walbaba magaaladii aan ka guuraynin xilliga jiilaalka iyo ama abaar ha noqoto, aaran ha noqoto, magaaladii deggan waa inay noqdaan.
Ilaa lixaaja, inay xaajo iyo dan ay u guuraan mooye oo magaalada ay uga baxaan xaajo, ka ziyaaratin wa tijaara, ganacsi oo kale maruu magaalada qofku uga baxo ama ziyaaro oo kale uu uga baxo. Falow istawdana fii beladayn, qofku hadduu laba magaalo uu kala degan yahay, bian kaana lahu maskanaani bihima, labadaas magaalo mid walbaa guriga ugu yaalla, faalcibratu bimaa fiihi ahluhu wa maaluhu, waxa laga fiirinayo waa magaalada ahalkiisa iyo maalkiisu ay yaallaan oo ahalkiisu degan yihiin maalkiisuna uu yaallo. Wain kaana fii axadihimaa ahlun waalaakhari maalun faalcibratu bimaa fiihi ahlun. Labada magaalood haddii midna uu maalku u yaallo, midna ahalada xaaska ay carruurta u degan yihiin, meesha ahalku u degan yihiin ayaa laga fiirinaya o la leeyahay meeshaasuu degan yahay, rasmi ahaan meeshaasuu ka xisaaban yahay uu degan yahay. Wa ilaa faalcibratu bimaa iqaamatuhu fiihi akharu, haddii taa la waayona waxaa laga fiirin meesha uu u badan yahay labada magaalo, meesha uu inta badan wakhtigiisa uu ku qaato. Fa in istawad, haddii labada magaaloba midna uusan u badnaanna, incaqadat bihi fii kullin minhumaa, labada magaaloba waa laga xisaaban karaa jumcada. Marka qofkaas labada magaaloba haddii wakhtigooda uu ku siman yahay waa laga xisaaban karaa labada magaaloba 40kii. Wa an laa tasbiqahaa, jumcadaas waa inaysan ka hormarin, walaa tuqaarinahaa, jumcadaas aysan la xiriirsanin, jumucatun jumco kale, fii tilka taas dhexdeeda waa inaysan uga hormarin kulana xidhiirsan, taasoo albaladi ee magaalada ah, magaalada jumcada lagu oogayo waa in jumco kale aysan ka hormarin, jumco kalena aysan la xidhiirsan. Hormaridda iyo xidhiirkana waxaa laga fiirin takbiiratulixraamka ra'da ugu dambayso, Allahu akbar. Yacni masaladanna waxa ay ku saabsan tahay waxaa weeye, magaaladii tusaale ahaan waa magaalo yar, hal masjid ayaa dadkii ku filan, hal masjid inay jumcadii ku tukadaan ayaa ku filan. Lama oggolo masaajid labaad in jumcadii lagu oogo, masaajid labaad in jumcadii lagu tukado lama oggolo oo sharcigu ma oggola. Haddiiba magaalada uu ku filan yahay halkaa masjid uu ku filan yahay. Haddii taa ay khilaafaan dadka magaalada deggan oo laba masjid ay jumcadii u kala raraan iyadoo hal masjid uu ku filan yahay, waxaa ansaxaysa masaajidka la hormara Allahu akbar ra'daas xirashada masjidkaas bisaa jumcadiisu ansixi, kan kaloo la gadaal maroo laga hormarana salaaddiisi waxay noqon jumcadu baatilay noqon. Marka wa an laa tasbiqahaa waa inaysan ka hormarin, walaa tuqaarinahaa aysan la xidhiirsan, jumucatun jumca aysan la xidhiirsan, fii tilka taas aysan uga hormarin ulana xidhiirsan, taasoo albaladi ee magaalada ah. Haddii hal mar ay isla wada xirtaanoo mid walba uu yidhaaho yaan lagaa hormarina, labadoodii haddee barbardhacay noqona waa isla buraayaan, labadoodiiba waa isla buraayaan markaas. Marka mar walbaba waa in xaajada iyo daruurada magaalada lagu ilaaliyo. Hal masjid haddiiba jamaacadii uu ku filan yahay, halkaa masjid waa in lagu oogo. Maxaa yeelay jumcada ulajeeddada dhan oo laga leeyahay waxaa weeye in tawciyo la sameeyo, dadkii la wacyigeliyo. Dadkii marka haddii wacyigelintoodii wuxuu ku wanaagsan yahay hal masjid inay ku soo wada aruuraan hadday suurtagal tahay. Amaa haddii sida magaalada Muqdisho oo kale masaajiddii dadkii ay fara badan yihiin oo hal masjid iyo 2 iyo 10 iyo 50 iyo midna aysan ku fillayn, marka tacadudkaasi waa daruuro oo way bannaan tahay. Markaas hadday doonaan ha kala hormaraan masaajiddii, ha kala dib maraan, daruuraa keenaysa markaasoo way ansixi. Wa an yataqadamahaa waa inay ka hormaraan jumcadii, salaaddii jumcadii, khudbataani, laba khudbo waa inay ka hormaraan. Maxaa yeelay waa lilitibaac, waxaa lagu raaci nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam khudbooyinkii uu tukanayey dhammaantood waxay lahaayeen laba khudbo ayaa laga hormarin jiray jumcooyinka uu tukanayey nabigu sala allahu calayhi wasalam. Labadaa khudbo marka in la hormariyo waa laga maarmaan. Faslun fii arkaani alkhudbatayn. Faslun haadaa midkani faasil mid wax kala saara wey. Fii arkaani alkhudbatayn, labada khudbo arkaantooda ayuu u fasal yahay. Fasalkan wuxuu ka hadli doonaa labada khudbo oo khadiibku akhrinaayo. Ilaa waxaanu nidhi shuruudda jumcada waxaa ka mid ah in laba khudbo la akhriyo. Labada khudbo marka shuruuddoodii, arkaanu lkhudbatayni, labada khudbo oo la akhrinayo arkaantoodu khamsatun, shan rugni waa in la ilaaliyo labadaa khudbo marka la akrinaayo. Xamdullah, Ilaahay mahadintiisii weeye. Fiihimaa, labada khudbo dhexdoodaba waa in Ilaahay lagu mahdiyo.
Weliba lafdiga xamdiga oo xa'da, maaddada xa'da, xa'da iyo miimka iyo daalka, saddexdaas xaraf in la ilaaliyo waa shardi. Ama yacni ficilka waad bedeli kartaa oo waad ka dhigi kartaa ficil maadi, ficil mudaaric, haddaad doonto ismu faacil waad u bedeli kartaa, ana xaamidun lilah, anigu ilaahan u mahad celin, laakiin xa'da iyo miimka iyo daalka saddexdaas lama bedeli karo, saddexdaas wax kale laguma bedeli karo. Xamdullaahi fiihimaa wayushtaradu kownuhu bilafdi illaah, lafdiga allahna waa in la ilaaliyo, wa lafdi xamdi, fatatacayanu maadat alxamdi biayi siiqatin kaanat, kaalxamdu lilaahi dhe ama axmadullah, ana xaamidun lilah, lilaahi alxamdu. Adiga mar walbaba xamdigaa ilaali, siiqada kala bedel haddii aad doontid, xamdigaas waa laga maarmaan. Marka hore waa in ilaahay loo mahad celiyo subxaanahu wa tacaala. Wasalaatu ku sallin weeye cala nabiyi, nabiga lagu saliyo sala allahu calayhi wasalam, fiihimaa fi lkhudbatayn, labada khudbaba waa in nabiga lagula saliyo sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Haddii salligaa nabiga laga tago sala allahu calayhi wasalam, khudbadii oo dhan aanba ansixayn. Khudbadu haddaysan ansixinna jumcadii ma ansixayso. Wa tatacayanu asalaatu min maaddatihaa, iyadana salligu waa sidii xamdigoo kale, maaddadaasaa la ilaalin, saadkaas iyo laankaas iyo xuruuftaas ayaa la ilaalin oo wax kale laguma bedeli karo. Kaasalaatu calaa muxamedin aw usallii cala annabiy aw nusallii aw ana musallin. Walaa yatacayanu lafdu Muxamed, laakiin ereyga Muxamed waa lagu bedeli karaa magacyadii nebiga sala allahu calayhi wasalam, magac kaleoo ka mid ah waa lagu bedeli karaa. Masalan usallii cala alxaashiri ama usallii cala almaaxi ama usallii cala annabiy, waa lagu bedeli karaa erayo kale, laakiin lafdiga salaa waa mutacayin. Walaa yatacayanu lafdu muxamedin bal yakfii Axmedu, yaa ku filan Axmed, bal yakfii Axmed, yaa magacyada nabiguu ka mid yahay sala allahu calayh wasalam, aw ilnabiyu aw ilmaaxi aw alxaashir aw naxwi dalika. Walaa yakfi damiir wain taqadama lahu marjic, damiirkaas laakiin kuma fila. Yacnii inaad markii hore xataa meel loo celinayo damiirka, xataa hadduu doono aada soo sheegtide, damiirka kuma fila. Oo maalan waxaad tidhi alxamdu lilah wa ashhadu an laa ilaha ila allah wa ashhadu anna muxamada rasuulu llah wasalaatu wasalaamu calayhi, oo rasuulkaas aad soo sheegtay calayhida u celis, lama ogola. Waa inaad magaca nebiga sala allahu calayhi wasalam aad ku dhawaaqdid, ama ereyga annabiy ama ereyga alrasuul toos ah, laakiin damiirka kuma filla. Sida raajixa ahi waa sidaas. Waalwasiyatu dardaaran bitaqwaa, alla ka cabsi waa in la dardaarmo, fiihimaa fi lkhudbatayn, labada khudbo dhexdoodaba waa in ummadda dhegaysanaysa lagala dardaarmo alla ka cabsi. Marka walwasiya marka la leeyahay bitaqwa, alla ka cabsi waa in lala dardaarmo, yacnii lafdigaas, lafdiga alwasiya uusiikum, lafdigaas ah ilaalintiisu waxba shardi ma aha. Hadduu qofku khadiibku uu yidhaaho adiicu llaha wa rasuulah, ilaahay rasuulkiisa adeeca hadduu yidhaaho, way ku filan tahay lafdiga wasiyaha, waxba taasi mutacayin ma aha. Qaala azabaadiyu wuxuu yidhi wataqwa hiya imtihaalu amri illahi waijtinaabu nawaahiihi, waa amarada ilaahay oo la qaato, waxyaalaha ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xarimana laga fogaado. Wa qiraa'atu aayatin, aayad akhrinteeda, aayaddaasoo min alqur'aani, qur'aanka ka mida, fii ixdaahumaa ixda alkhudbatayn, labada khudbo mid ka mid ah waa in lagu akhriyo aayad qur'aanka ka mid ah. Walow hal aayad ba Allah ka dhigay, qur'aankii aayad ka mida labada khudbo mid ka mida in lagu akhriyo waa waajib. Lilitibaaca u daliila oo nabigaa sida looga raacay sala allahu calayhi wasalam, ay aayatin mufhima, laakiin aayaddu waa inay noqoto aayad macnad laga fahmaayo, inay noqoto waa laga maarmaan. Falaa yakfii kuma fila huma nadara oo kale, huma nadara, huma nadara aayad way tahay, laakiin macaani weyn oo hadda laga fahmayo ma aha. Waa inuu aayad ugu yaraan macaani laga fahmi karo, alla ka cabsi ama wacdi ama waciid laga fahmi karo waa inuu aqriyo. Laakiin huma nadara hadduu yidhaaho bis isaga gaabsado, taas kuma ansaxayso. Sharxa wuu khalday, huma nadaruu uu yidhi, huma nadaruu, huma nadaruu, huma nadara laga rabaa, huma nadara wa in kaanat wey, waawdaasna way kor dhigantahay, wa in kaanat aayatan haba noqoto, aayadba haba noqoto, laakiin kuma filla, kamaa qaalahu alxusniyu sida uu yidhi. Wa qiraa'atu aayatin, aayad akhrinteeda way, aayaddaasoo min alqur'aani, qur'aanka ka mida, fii ixdaahumaa ixda alkhudbatayn, Labada khudba mid ka mida waa in aayad qur'aan ka mida lagu aqriyo. Waadducaa'u duco wey lilmu'miniina, ragga mu'miniinta loo duceeyo, waalmu'minaati haweenka mu'minaadkaana loo duceeyo, fi alaakhirati, fi lkhudbati alakhiira, fi lkhudbati alakhiira, khudbada ugu dambaysa waa in ragga mu'miniinta loogu duceeyo, mu'minaadkana loogu duceeyo. Iyaduna waa rugni ka mida arkaanta khudbada. Haddii ducadaas laga tago, khudbadii oo dhan aanba ansixaynba. Faslun fii shuruudi alkhudbatayni liljumca. Faslun hadaakani faasil mid wax kala saaro wey. Fii shuruudi alkhudbatayn, labada khudbo shuruuddoodii ayuu u fasal yahay, labadaas khudbo liljumucati jumcada u sugnaadeen. Fasalkanna sheekhu wuxuu uga hadli doonaa arkaantii. Waxaan soo marnay labada khudbo arkaantoodii, haddana waxaanu qaadanaynaa shuruudda labada khudbo ay iska leeyihiin. Shuruudu lkhudbatayni, labada khudbo khadiibku akhrinayo shuruuddeedu 10, 10. Addahaaratu dahaaro weeye cani ilxadathayn, labada xadad qofka khudbada akhrinaya waa inuu ka Daahir yahay, alasqari xadadka yar iyo walakbari xadadka weyn. Xadadka yar waxaa loola jeedaa sidaan soo qaadanay maa awjaba alwuduu, waa waxyaalaha weysaqaadka waajib yeela. Walakbarna waxaa loola jeedaa maa awjaba algusla, waa wixii qubays waajib yeela. Marka qof janaabo qabaa khudbaan akhrin hadduu yidhaaho ma ansaxayso, ama qof aan weyse qabinba oo weysadu aysan u dhowrayn hadduu yidhaho khudbadii jumcadaan akhrin ma ansaxayso. Wadahaaratu dahaaro weeye cani najaasati, najaase laga Daahir noqdo, fi thawbi marada, marada qofka khadiibka sito, khadiibka marada uu sito waa inay maradaasi Daahir u tahay. Walbadani jirka, badani alkhadiibaa loola jeedaa, qofka khadiibkaa khudbada akhrinayo jirkiisu waa inuu Daahir yahay. Walmakaan, makaan waxaa loola jeedaa makaan alkhadiib, almakaanu aladii yaqif calayh, makaanka uu ku taagan yahay, makaankaasna waa inuu yahay makaan Daahir ah. Wakada maa yatasilu biha, wixii la xidhiira marada iyo jirka iyo makaankana waa la mid. Wa minhu waxaa ka mid ah sayfun, oo seef markuu gacanta ku haysto khadiibka, seeftaas isaga la xidhiirta waa inay Daahir tahay. Aw cukaasa fii asfaliha najaasa, haddii uu haysto yacni cukaaso uu haysto, cukaasada waxaa weeye waa bir yacni ul hoosteeda uga jiro bir la geliyo sida waranka oo kale, takayaa la yidhaha takay. Takaygaas haddii isagana hoostiisa najaaso ay taallo ma ansaxayso. Ow mawduuc calayha, ama dusheedaba la saaray oo najaaso la saaray, falaa yajuusu qabdu dalika, waxaas nijaasaysan in la qabto ma bannaana. Wa satru alcawrati, cawrada asturkeediina waa shardi, cawrati alkhadiibaa loola jeeda, qofka khudbada akhrinaya cawradiisa inuu asturana waa shardi. Waalqiyaamu istaag weeye, istaaggaasoo cala alqaadiri qofkii awooday dushiisa ahaaday. Khadiibku hadduu awoodo inuu khudbada istaag ku akhriyo, fadhi lama ogola inuu ku akhriyo. Hadduu fadhi ku akhriyo asagoo istaag awoodayana khudbadiiyaan ansixaynin. Waljuluusu fadhi weeye baynahumaa bayna alkhudbatayn, labada khudba dhexdoodana waa in la fadhiisto qadran, qadar waa in la fadhiisto, qadarkaasoo fowqa duma'niinati salaad, salaadda xasiloonideedii ka sarreeya. Intii rukuuca oo kale lagu xasili jiray ama lagu xasili jiray sujuudda lagu xasili jiray, qadar xoogaa ka badan waa inuu khadiibku fadhiisto labada khudbo inta u dhexaysa. Khudbadii hore uu dhammeeyey, tii kalena weli ma bilaabin, waa inuu xoogaa fadhiisto. Fadhigaasi waa shardi. Haddii labada khudbada istaag uu ku wada aqriyo u xidhiiriyo, khudbadii dhammeedaan ansixaynba. Waalmuwaalaatu xidhiirin baynahumaa bayna alkhudbatayn, labada khudbo dhexdoodana waa inuu xidhiiriyo. Labada khudbo dhexdeeda inuu xidhiiriyo ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye labadii khudbo hadduu khudbadii hore intuu aqriyo khudbadii kale isagoon bilaabinba howl kale uu iska galo, sheeko uu iska galo, dee ma ansaxayso. Waa inuu soo bilaabo, inuu soo bilaabo laga maarmaan. Waalmuwaalaatu xidhiirin weeye baynahumaa bayna alkhudbatayni wa bayna asalaa, labadii khudbo iyo salaadda dhexdooda in la xidhiiriyana waa shardi. Oo markuu labada khudbo dhammeeyo waa inuu salaaddii hore haddana khadiibkii in salaaddii hore laga galo waa laga maarmaan. Haddii labadii khudbo markii la dhameeyo kabacdi faasil dawiiluhu yimaado oo wakhti dheer uu u dhexeeyo, dee markaa khudbadii oo dhanaa burtayba haddii wakhti dheer uu u dhexeeyo labadii khudbo iyo salaaddii. Wa an takuuna waa inay ahaato khudbada la akrinaayo bilcarabiyati, bilugati alcarabiya, luqada carabiga in lagu akhriyo waa shardi. Haddii luqo kale lagu akhriyo, maalan Af Soomaali lagu akhriyo khudbadii, ma ansaxayso. Maxaa yeeley waxaa weeye nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi weli lagama hayo khudbo uu ku akhriyey biduuni alcarabiya, waxaan carabi ahayn, luqo aan carabi ahayn isagoo khudbo ku akhriyey Weli lama soo guurin, laa fii xadiis saxiix walaa fii xadiis saqiim. Xadiis saxiix ama daciifba ha noqdee, lama hayo isagoo nabigu akhriyey sala allahu calayh wasalam luqo kale oon carabi ahayn isagoo khudbadii ku akhriyey lama hayo. Walidaalika haddii khudbadii lagu akhriyo wax aan carabi ahayn, khudbadii ma ansaxayso, khudbadii ma ansaxayso. Haddaysan khudbadii ansixinna, haddii waxaan ansixaynin jumcadii aan ansixaynin. Walidaalika dadka qaarkood ku akrinaya af Soomaaliga ku akrinaya oo dhahaya Soomaaliyan ku akrinayna khudbadii, waa wax khilaafsan hadyigii iyo manhajkii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Hadyigii iyo manhajkii nabiga wax khilaafsan wey. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam dadkan iyagu cudurdaarka ay bixinayaan oo ay leeyihiin dadkii ma fahmayaan luqa alcarabiya, luqa alcarabiya ma fahmayaan, waa inaan Soomaali ugu khudbayno marka la leeyahay. Haddii nabigaba calayhi salaatu wasalaam dadka u khudbayn jiray saxaabadu carab kaliya ma wada ahayn, dad cajamiyaa ka buuxay, dad dhinacan xabasho ka yimidaa jiray, waxaa luqada xabashada yaqiinay oo carabiga waa si wanaagsan aan u fahmaynin. Waxaa dad roomaanka dhinacooda ka soo islaamayaa jiray, waddanka Faris dad ka yimidaa jiray sida Salmaan Al-Faarisi oo kale oo ku cusbaaba luqa alcarabiyaba ku cusbaaba. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam ma dhihinin dadkaas sida ay luqada u fahmaan, luqadayda ma fahmayaan carabigee, waa inaan luqo kale ugu akhriyo. Nabiguna luqooyinka oo dhan wuu yaqiinay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, oo waxyaalaha ilaahay ku manaystay ayay ka mid ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika marka ma bannaana khudbadii in lagu akhriyo waxaan af carabi ahayn. Haddii aad doonayso dadkii inay khudbadaada fahmaan, markii carabiga aad u akhriso shuruuddii aad waafaqdo, markaas kabacdi af Soomaaliga ugu tarjum oo tacliiq samee, khudbadii tacliiq ku samee, tacliiqaas ama hor marso ama gadaal marso, yaa kuu diiday. Intaad khudbadii dadka ka fasaadin lahayd oo khudbadii dadka aad ka hadlayn lahayd, af Soomaaliya kuu diiday inaad ku wacdiso oo tacliiq aad samayso, khudbadii kabacdi aad tacliiq samayso, ama khudbadii ka horba af Soomaaliya inaad ku wacyiso tiraa khudbadu saasay ka hadli doontaa oo luqadooda aad ugu sharaxdo, maxaa diiday? Madaahibta afarta hal madhab unbaa ka qaba yacni in luqo kale lagu akhrinayo, madhab Abi Xaniifa, madhab Abi Xaniifa. Inta kale culimmadu waxay qabaan luqa alcarabiya haddaan lagu akhrin khudbadii ma ansaxayso. Wa an takuuna waa inay ahaato biluga alcarabiya, wa an yasmacahaa waa inay maqlaayaan ay dhegaysanayaan khudbadii 40, 40 qof inay khudbada dhegaysanayaan waa shardi. Haddii 40 wax ka yar khadiibkii khudbadii uu maqashiiyo, dee khudbadii oo dhan aan ansixaynin. Wa an takuuna kulluhaa khudbada kulligeed fii waqti duhri, wakhtiga duhurka, wakhtiga duhurka inay ahaatana kulligood wakhtiga duhurka ay ku dhacdo khudbada waa shardi. Haddii wakhtigii duhurka aan la khudbaynin, bacda khuruuji waqti duhri khudbadii ay ku dhacdo, ma ansaxayso khudbadii. Allah subxaanahu wa tacaala aclam.